Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Jawiga maanta aada u degan yahay, jawi macaan oo waxaweyaan roob ah, qabow ah, qoraxo aynan jirinin, aadna u qurux badan. Inkastoo jawiga hadduu qorax yahay iyo hadduu qabow yahay Ilaahayba abuuro, oo dee in cimilada iyo zamanka iyo wax laga sheegay sharciyan ma banaano, laakiin jawigan jawi macaan waaye. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu faahfaahiyo ama aan idinkugu sheego waxyaabo badan, sidoo kale idinkan aan waxyaabo badan idin weydiiyo. Muuqaalkan wuxuu kamid yahay muuqaaladii aan ku falanqeyneynay gobolka Banaadir, dhulalka hadda laga burburinayo, meelaha ay ku yaalaan, xarumaha ay yihiin, waxa ay ahaan jireen. Warshadan hadda waa warshada caanaha. Isgoyskan hadda aad joogno waa warshada caanaha. Isgoyskan warshada caanaha la dhahaa. Dhankan iskuul weyna uga dhegan oo weligiis ilaa dowladda dhexe iskuul ahaa. Laamiga anaga hadda dhanka waxaa soo aadna Tarabuunka. Waxaan rabaa eriyadan Tarabuunka bal inaa aragtaan. Waxaa maqasheen Tarabuunka waa la jejebin rabaa. In la jejebiyey in kale hadda indhihiina ku arki doontaan, laakiin inaan isla ogaano taariikhda dhulkan wuxuu yahay maanta, siduu u egyahay, beri siduu noqon doono iyo mustaqbalka suu u ekaan doono. Horey wuxuu u ahaa, insha Allah idinka aan idinka rabaa inaan idinka ogaado, maadaama anagu dee 30 sano, 35 sano wadanka oo burbursan aan indhaha kala qaadnay, ilaa haddana xoogaa gabashada aan ku jirno. Laakiin 35 sano ka hor, 40 sano ka hor wuxuu ahaa, waxaan ka rabnaa dadka ogaa ama ku noolaan jiray ama ku dhaqmi jiray inay nooga warbixiyaan. Derbigan hadda xero Ruushka la yiraahdaa, sida la ii sheegay waaye. Inay qaldan tahay waa sax, inay saxan tahayna way dhici kartaa, laakiin xero Ruushka la yiraahdaa la yiri. Meeshaan waa obasiib saa aragno, luuqluuqyadeedu waa zaa-id. Marka guryahan wixii lagu qaban jiray waa jeclaa lahaa inaan ogaano. Dhulkan hadda obasiibka ah, saan hore uga hadlay, aniga ma ka hadli doono sax waayo in la jebiyo iyo qalad waayo. Sidoo kale ma ka hadlayo haddii la dhiso wax ka imaan karo, leanna ma ogi oo la gato. Laakiin waxaan ka hadli karno waxa waaye hadda xaaladda taagan, dhulkaas wuu egyahay, beri siduu noqdane waa isla arki doonaa. Xero Ruushka aa liigu sheegay meeshaan in la yiraahdo xero Ruushka, iyadoo la dhaho haddana weli waxaa nool guryihii dowladda dhexe aas-aaskoodii uu noolyahay. Meeshaan hadda aa kasoo laabano lama dhaafi karo, mooto xitaa ma geli karto, mooto ma mari karto, qof lee mari karo, qof yar iyo qof weyn buu mari karaa, laakiin xitaa mooto meeshaan wixii ka dambeeya ma mari karto. Sababtaysa la mari karinin, dadka oo basiibka markay xitaa dhul ahaanta u degayeen dhulkan 35 sanaa la deganaa ama 30 sano ku dhawaad. Markii la degayay dee dadku dad bini aadan oo karaamo leh waayo, way u baahnaayeen wadooyin. Maxay wadooyin u baxsan waayeen? Maxay jidad caadi u degi waayeen? Sidoo kale maxaan geedyahuudka loola dagaalamin? Inkastoo hadda intaan geedyahuudka ah lama degano, derbiga dowladda ku yaalo mana la degano. Waxaa idinka rabaa dadkii hore u ogaa oo xogta dhulkan ama warbixinta magaaladoo kaleeta hayay inay noo soo sheegaan xero Ruushkan wixii lagu qaban jiray, ma ciidan Ruushaha deganaa, xero Ruushka ma laiskaga bixiyey, inaa noo soo faahfaahisaan. Dhulkan meeshaa ka imaanay ilaa wuxuu soconayaa isgoyska oo dhulkan hadda u dhexeeyo dhan waa aragtaan, waa dhulkii dowladda. Khaasatan waxaa laigu sheegay inuu yahay dhulkan hadda isgoyska Tarabuunka oo kaleeto ku yaalo meelihii madaxweynaha u istaagi jiray uu ka qudbeyn jiray. Intaanoo dhan waa aragtaan, waa wada dhul dowladeed. Dhulkan hadda lama jijibin, waxaa la shaaciyey laakiin in beeciisa uu dhacay oo la burburin doono. Markii la burburiyo la nadiifiyo kadib muuqaalkiisana waan taariikh ahaan waan usoo geli doonaa. Hadeertaana alxamdulilah nasiib waxaa u yeelana inaan soo duubno. Markii la dhiso mustaqbalkana insha Allah isagoo dhisanoo jidad le inaan soo duubno. Intaan hadda waa inta oo ganacsiyana way ka furan yihiin, dhuxul waa lagu gadaa, sidoo kale waxaa lagu bartaa darawalnimada. Qof meeshaan arkay oo darawal ah oo aan aqoonin uu yaryahay. Darawalnimada dadka meelo badan ay ku bartaan, laakiin meesha ugu badan ee lagu barto waa isgoyska Tarabuunka, waa eriyadan hadda aa joogno, waa meesha anigaba ku bartay darawalnimada.
Waana eeriyada liigu sheegay ama aagga liigu sheegay inuu madaxweynaha ka istaagi jiray derbigaa yaroo gaduudan uuna ka qudbayn jiray derbigaa idiin muuqdo. Saasaa liigu yiri. Waa sidana loogu sheegay. Inay sax tahay, inay qalad tahay, waa noo sii faahfaahin doontaan. Wadadan way xirneed, hadda meel dhexaa kasoo laabanaya ilaa ya ama tegi doono. Wadadan waxay u leexataa isbitaal Digfeeray martaa, oo hadda iskooskan aa taagana Digfeer usoo leexanaya. Way xirnaan jirtay, waa la furay. Sababaha loo furay ma taqaaniin? Gaadiidka iyo mootaaleyda inay rafaadeen darteed ma loo furin, sida micnaha caqliyadeenu ay noo sheegayaan. Muddo badanay xirneed, dhowr sanay xirneed. Waxaa loo furay si dhulkan markii la jejebinayo cagafyadu ay u isticmaalaan. Inaa ila fahanteen rajeynaa. Derbigan iyo eriyadan waa eriyada hadda idiin soo sharaxaya dee tarbuunkii, waana dhulka loo dhaarsan yahay hadda in la jejebiyo la rabo. Koley suu noqdo hadhow waa isla arkeena. Hadda suu yahayne muuqaalkan keedkuu noogu jiraa. Laamigan hadalka aan idin dhahayo ah in dhulkan lagu jejebiyo ah loo furayna, xaqiiqadiisa dee waa arki doontaan, oo dhul badan waxaan idin tusin doonaa Digfeer iyo eriyadiisa ahoo la burburiyey, magacyada ay lahaayeen, taariikhdooda, waxaasoo dhan insha Allah waa qiimeyn doonaa. Waxaa kale oo dhulalka laftirkooda la burburin doono kamida dhulkan kaleeto Digfeer dhanka kale kasoo xiga, oo asagana la sheegay in beeciisa uu dhacay oo la gaday. Magaalada horta oo basiib inuu ka dhamaado wax fiican waay. Ani markii fikradeyda aan ka hadlo, kama wado in dadka la barakiciyo, in dadka la dhibaateeyo, in dadka guryahooda lagu dumiyo kama hadlayo, laakiin ficlan inuu obasiib dhammaado wax fiican waa. Waxayna ku fiican tahay, waxaan soo arkay dhulal obasiib ahaa, noloshaydii maanan gelin. Intaas fiidiyoyo maduubaa magaalada Muqdisho ma ka shaqeynaya, noloshaydii jaanis uma helin inaan ku galo. Macnaha jaanis daradana waxa keena waxay tahay gaarina ma geli karo, mootona ma geli karto. Mooto feekoon iyo qof lugeynaya iyo wuu mari karaa, labadaas maahana cid kale ma geli karto. Hadda waxaan tegay shalay, maasha Allah, dhulkiyo inta jidad loo bixiyey, guryo laga dhisay, gaalo iska arag laga dhigay, qobasiibkii dhan hawadu ka baxay. Laakiin qodobada ah aniga aan kasoo horjeedo waxaa kamid a dadka qaabka loola dhaqmayo, tacadiyo nuucmin ay u egyihiin, laakiin in magaalada obasiibka laga baabi'iyo oo dee dhulkii dadka loo qurxiyo, jidad loo bixiyo, guryo quruxsan laga dhiso, nadaafadii laga shaqeeyo, waxaas bulshadana way anficay, annagana wayna anficay. Waxa aan taageeraya marka ma ahan in dadka la dhibaateeyo, in wadanka la qurxiyo waay. Ayagoon dadkana la dhibaateyn oo dhib loo geysanin, dadka jidad loo bixinayo, guryahoodii loo qurxinayo, nadaafadii ka shaqeeya la oranayo, in magaaladiina ay noqoto magaalo caasimad u eg. Meelahan bilaahi calaykum sidaan u yaallo waa magaalada bartankeedii, waa magaalada bartamaheeda ama sentraalka magaalada Muqdisho waaye. Goobahan hadda aa arkaysaan qashimaha hor yaala waa jiinkado cooshado ah, waa meelo dee naftaada aysan ku siin karinin dee inaa hoy ka dhigato. Haddana obasiibka mar walbo waxaa dhaamo jidad fiican dhulka in loo bixiyo, dadkiina ayaga in loo sharciyeyo. Dadka meesha degana u xaq leh lacagba haddii la qaadayo, ayaga lacagta inta laga qaado oo loo dhimriyo oo muddooyin loo qabto, dhulka loo sharciyeeyo, jidad bixiya la dhaho, laguna amro wadooyinka inaysan 10 10 mitir ka yaraanin, guri kastana 1 mitir inuu dib u dego si magaalada u quruxsan.